Aniga magaalada Muqdisho naag Abgaalis maan ahay, ani oo Waceesalo Cali Gaafi cidaa ka gambanayana ma jirto. Intee raadsado waxaa raba ka samaysan karaa magaaladan maskiin oo ka yahay, ma fahantay? Laakiin waxaa is dhahay asaaba maanta iska heshiisiya kaa soo bixin, asaaba iska yaabane.
Maya, dhamaystiran may maqlay walaal? Walaasha Queen Xafs, soo dhowo.
Waa dhowahe. Ee gabadhan waxaa lagu dhahe TikTok anaa haayay, anaa wax walba soo dhigaya, soomaa dhamaystiran?
Saasoo igu dhahay, haa.
Ma aaminaya marka asoo Soomaaliya jooga TikTokiis inuu aniga i dhiibayo, wax walba asagaa sameynayay, everything. Anigana suu adiga wax iiga kaa dhaadhiciyey haddaa ogaan lahayd maadan dhiilan Xabsaa qaldan, okay? Because anigu wuxuu igu dhahay horaa isku wadanay, kadib waa kala tagnay, ayadaa iga samri la.
Ninka waaba nahaab weyne bis Daaru mudo ku jirtaa.
Waryaa kiis.
Anigana wuxuu igu dhahe dan ka miliya Xabso baasaboor ii sameynaysaa, arrinaa ku qabsanaya.
Kinga
Midi kale wuxuu igu dhahe Kenya markaa to wuu igu dhahay gurigeeda ku noolahay, ayadaa igu heeso, marka dantaasaa kula socda, ugu dhahay inaa gurigeeda ku noolaada, baasaboorna ii sameynaysaa, ma fahanti?
Ee guriga oo Queen Jabra uu degnaa horta guriga
Queen Jabra yaa waayan leh. War Queen Jabraada la sheegaya waayo Queen Jabra horta ma waxaa lagu wadaa ninka Jabra ah? Horta soo dhawaada. Muuqaalka horta waxaan rabaa inaan macnaha idinka dabageeyo arrintii Cabdixaafid iyo Xabso meeshay marayso. Horta arrintii Xabso iyo Cabdixaafid waxay maraysaa meel xasaasi ah oo weliba bohol ayuu macnaha ninka Daahir ah ka tuuray wiilkii yaraa ee Cabdixaafid ahaa, isagoo weliba doonayo arrinta horta inuu qabaa'ileeyo oo weliba dhan qabiil uu u bedelo, isagoo rabo wiilkaas in magaalada Muqdisho macnaha intuu joogo lagu ciilo, asagoo rabo in gabdhaha weliba Cabdixaafid uu mid ka mid ah uu midna iyada ay jecleed isaga, midna isaga uu jeclaa, ayuu macnaha wuxuu rabaa inuu macnaha ka dhex abuuro balaayo. Horta ninkii Daahir ahaa wuxuu qolkiisa ku soo saaray, uu soo qabtay, saa ujeedidbo muuqaalkan, gabadhii dhammaystiran ahayd ee weliba Cabdixaafid aad macnaha isku jeclaan jireen oo weliba xiriirka ka dhexeeyey. Sidoo kale gabadhii Xabse ahayd oo iyada laftirkeeda ilaa hadda Cabdixaafid isaga uu waxba u dhahin, isaga ee ayada dulminaysay, dulmiley inay tahay gabadhan aa ujeedid, oo weliba muuqaal weliba idin soo gudbina aa ujeeday inay isaga macnaha weli aysan dhicin Cabdixaafid oo leh Queen Xabse aniga waxaa weeye uu caayayo, waxyaalaha xunxun uu ku tilmaamin. Keliya ay dhacday bas inuu dhahay anaa isku soo dhisay markii hore. Wuuna dhihi karaa, waa nin rag ah, waana macnaha wuu qalmaa in macnaha uu iska dhiciyo maadaama dadkii oo dhan ay kusoo joosteen oo weliba laakiinse uu u qalmay. Ani aan ka baryaayey aan lahaa Cabdixaafid oo inaad soo hadasho kuguma wanaagsano. Waxaa haddana hadda dareemi kartaa in weli ay jirto Cabdixaafid in weli laga gardaran yahay. Sababtaan u leeyahay wax kale ma aha, Cabdixaafid weli Daahir Calasow wuxuu u abuurayaa inuu siyaasadeeyo cunugan, uu weliba sidii asaga uu samayn jiray, qof markuu damco inuu macnaha waxaa weye qar kala dhaco inuu qar ka tuuro. Horta sheekada aan ka dabageeyo. Cabdixaafid xalay markii Daahir uu Xabso soo saarayay liveka, waxaa dhacday inuu Cabdixaafid intuu wacay, uu la hadlay lambarkiisa isagoo uu soo raadsaday, inuu dhahay waxaa weeye: "Ay Cabdixaafidow, kaalay maxkamadda imow, waa laydin kala garqaadaya." Cabdixaafidna uu ugu jawaab u yidhi markaad wuxuu yidhi Xabso wareysatay oo weliba aad gabadhii aad hoosta gashatay, aad aniga aad ii wicin oo ayada aad u wacatay oo xalkii macnaha aad ka dhigatay in ayada aniga hormariso, inaad hadda ii wacato oo weliba aad idhaahdo Cabdixaafidow kaalay, oo weliba haddana aad dadkii aad ugu hor ceebayso aad rabto, kuuma soo socdo mana soo fuulaayo, ee maxaa iga rabtaa? Daahir cunuga markuu sidaa ku yidhi kadib, Daahir wuxuu u xanaaqay sidii cunuga inuu asaga dhalay mise inuu tarbiyeen rabo camal. Daahir horta wuxuu u haystaa social media inuu dadka macnaha isaga ka leeyahay, inuu dadka macnaha ka xigo, inuu dadka ka updatesan yahay, inuu dadka uu doonayo inuu cunsuriyeeyo. Laakiin wax dhacaayo inaba ha yaraatee ma ahan arrintaas. Ani waxaan dhihi lahaa hor dadka social media isticmaalo ee weliba hadda gabdhahan Daahir meesha la saaran ee weliba xumaanta haddana saa aragta u raadinayo, xumaan raadiska ah, oo haddana maaragtay qaab macnaha qabiil oo qurun ah macnaha Daahir uu ku faafinayo, uu leeyahay waxaa weeye dhammaystiranay adi iyo Xabso, wuxuu wiilkan dhexdiina ka shiday dab, macnaha waxaa weeye inuu dhammaystir intuu umaad u dhaho iyadaa i jecel Xabso, waxaa weeye baasaboor iyo waxbaan ku raadsanayaa, weji baan ka raadsanayaa, anima doonayo.
Mustaqbalna kama lihi, ayada dan baan ku gaaraya ma ahane, ha iga xanaaqin camal dhamaystiran inuu ku qancinayo. Ha ku qanciyo, waa nin ragga, wuu awoodaa inuu tanna qanciyo, tanna macnaha waxaa weeye uu isaga macnaha dantu raba uu ku gaaro. Wuxuu doonuu samayn karaa, joyce uu leeyahay, nolosha suu doonuu ka samayn karaa. Ma ahan in nolosha lagu qashqashaado. Anima diidani Cabdixaafid inuu qaldan yahay, inaan dhahno wuu qaldan yahay, sababtuu Cabdixaafid mararka qaar inaan libinta siino ninka ragga macnaha waa wax gar ah, sababtoo ah hadda gabdhaha meesha la saaran Daahir oo Hani Shariif dulmileydan ugu weyn aad meesha saaran ujeedid ee baacda ah, waxay hadda meesha u saarantaha waxay tahay muuqaalka la iisoo diray markaan arko waa xishooday. Cabdixaafid oo qaawana loo diray. Maxaa haddii aad aragto meeqee qaawana hore loo arkay, meeqee qaawan ayaa social media lasoo dhigay oo ku jirin aan ujeednay. Horta waxaan dhihi laheen reer Muqdisho, weliba khaasatan Daahir inta ku heebta ah iyo weliba inta isaga ku fikirka ah, inay arrintan waxaa weeye Daahir inuu bohol ku siirida inay ogaadaan. Muqdisho waan wada leenahay, cid weliba ka dhexeysaa, cid weliba macnaha waxaa weeye dhalinyartii inuu Daahir kala qadqaado, uu midba meel ka tuuro, uu u dhaho hebel waa macnaha waxaa weeye labadiina waad isxigtaan, waxaa tihiin laba Hawiyaastiin, gabadhan waa Dagoodi, xaggee Hawiye ka soo gashaa? Way barbar siman tahay, Hawiyey garab socotaa, waa sidii Daaroodoo kale, xaggee Hawiye ka soo gashaa gabadhan? Haddii aan runta macnaha iskula dhadhacno, aan runta macnaha badda gunteeda aan macnaha waxaa weeye biyaha dhanaanka iskala cabno, sida yani arrinta qabiilka haddaan uga hadalno, wiilkan haddii la dhahay waa shuraanshur misena waxaa weeye qaab qabaa'ileed macnaha loo cunsuriyeynayo, Daahirna uu leeyahay waa inaad maxkamad raastaa dhamaystiranay, inuu macnaha waxaa weeye wiilkan uu Hawiye o dhan meel oga dhacay, beesha Abgaal meel oga dhacay, uu Jabra macnaha uu hadallo usoo dhiibay, muuqaal laga haya darteed ay Daarood ku caawiyeen. Waxaan uu leeyahay waa arrin sideedaba qadcan la doonayo adiga hadday daawanayo iyo kuwa Daahir lifeka la saaranbo inay ka digtoonaadaan in loo baahan yahay. Sababtana wax kale ma ahan, waxaad ogaataa in qabiil haddii wax uu taraayo, waxaa weeye Soomaalida maanta heerka maanta aan joogno midkana gaarsiiyo inuu macnaha inuu yahay Daahir. Gabdhuhu meesha soo saartay hadda wuxuu doonayaa inuu jaanis kaga faa'iidaysta ah, inuu ayaga dib u heshiisiyo, uuna ku heshiisiyo Dhammaystiran, asoo uu leeyahay ninkaasi waa inaad dishaa, Xabsana uu leeyahay waa inaa macnaha waxaa weeye adigana laftirkaaga dhankaaga aad dagaal ka gashaa. Gabdhuhu howl gelinayaa, hadhowtin wuxuu doonayaa inuu dhexda oga dhex baxo, uu macnaha warqad yani waxaa weye tari yani saas loo kala jeex camal, inuu waxaa weye hadhowti u dhaho "Innii bari'un minka", ani yani waxaa weye beri baan ka ahay inuu dhuhu doonayaa. Horta waxaan dhihi lahaa dhalinyarta weliba u badan gabdhaha Daahir uu ka waalayo oo weliba mar waliba leh Hawiya iskale Muqdisho, Muqdisho tan baa iskale Muqdisho, qof laga xiga ma laha. War walaalayaalow, Muqdisho yani waxaa weye Soomaali o dhan bay ka dhexeysaa, Soomaali oo dhan baa iska leh. Waa tii maalin dhaweyto ee waxaa weeye yani waxaa weye warka aragta laga soo saaray, Macalin Mahdi uu ka hadlay Muqdisho cid ku dagaalami karto, cid anaa iska leh, unukaa iskale, annagaa iskale, sheekaas waa lasoo afjaray. Wax hadda soconaysana ma aha, wax lasoo cusboonaysiinayana ma ahan. Waxaan dhihi lahaa dadka u taagan in macnaha Daahir oo qurbaha iska raaxeysanayo, TikTokna fadhiyo, ku sheex cabayo, doonayo in muqaadaraadkiisi wuxuu ku cuni lahaa iyo kiradiisa idinka raadsado, inuu idin dhaho adinkoo beesha Hawiye ah oo weliba waxaa weeye beesha ugu lafta weyn ee macnaha waxaa weye Abgaal ah, inuu macnaha uu ku dhaho way ii canaacalaysaa. War waad u canaacali kartaa, waa nin rag ah. Gabadhii wiilka inaad jeclaadaan, midna uu macnaha waxaa weeye jaceylka tixgeliyo, midna uu wax jeclaado, waa wax meesha ku jiro. Ma annagaa diidan in macnaha gabadha Dhammaystiran ay jecleed macnaha waxaa weeye Cabdixaafid? Waa maya, waa ay jecleed, horaan way u jecleed. Haddana Cabdixaafid haddii uu yidhi maadaama Dhammaystirna ligu diray ee waxaa weeye gabadha Xabsana ligu diray, in Daahir uu muuqaalo ka faafiyo, uu leeyahay muuqaalaha macnaha laga hayaa wiilkan beesha Daarood habeen hore rakaatay ku haysteen, waxay qolalka ula fuulayeen Jabra iyo waxaa weeye nimanka ee waxaa weye Shiina ugu horreeyey, Shiine Cunay, waxay ula fuulayeena waxay ahayd inuu leeyahay muuqaalay ka hayeen, asoo qabaysanayeen muuqaalo ka duubeen, asoo naag yani naag bay u direen oo ku mishimeen. Wuxuu leeyahay waxba kama jiro, xal kama jiro. Daahir hadalkiisa qofkii rumaysto oo weliba doonayo inuu Daahir step ku qaado la qaado, haddaba wakaas Daahir wuxuu xirta maryaha nooca ujeedid ee ah qabiilka. Bal adigana la xiro aan ku aragne, bal meelaa la gaartid aan ku aragne la xiro. Ee waxaa weeye hadhowtii markii ay gaarto dhalinyarnimadan aad ka dhex baxdid, dadkii waxaa weye ay kugu soo jeestaan, waxaa dhici doonto in horta dhalinyarta reer Muqdisho ee caqligooda horta taam uu yahay ay u baahan yihiin in wixii saxan la fahansiiyo. Sababtoo ah waxaad ogaataa haddii Cabdixaafid oo aan ognahay qaranka wuxuu u qabtay, Soomaalidu wuxuu u qabtay, yani ciyaartooy yar oo da' yar oo weliba Soomaali oo dhan ay ku faanaysay, adiga shalay hadda maanta muuqaalada xumaantiis faafinayo oo Daahir ugu wen yahay, Iyo gabdhaha meesha la saaran ba ay lahayn Cabdixaafid ay ku faanayeen. Haddana maanta haddii ay waxaa weeye Hawiye iyo macnaha ay leeyihiin shaanshi waa wiilka hadal ma kasaayo ee wixii loo soo dhiibo iska qaataa, jabra kan waayo, hebelo waayo la leeyahay. Horta waxaad ogaataan in arrinta sidaani hadda ay kasii weynaan doonto. Arrinta hadda waxay maraysaa qabiil. Muqdishona cid laga xiga ma laha. Macalimahadia hore u sheegay, anigana hadda waa idiin sheegaya: Muqdisho cid waliba iska leh. Muqdisho is for all Somali people. Qof laga xiga ma laha, qof waxaa weye la gacan bidixin kara ma laha, qof lagu tilmaami karo in la dulmi maaha. Walaalkii Cabdixaafid hal fariinoo halkan ugu diraa waxay tahay: cid wax ku yeeli karta ma laha, cid wax kuu dhimi karta ma laha. Gabadha aad shalay adiga aad ka bixinaysay waxaa waaye korontadii iyo biilka aad ka bixinaysay, oo weliba lacagtii waxaa weye aad ka soo qaadatay ee gobolka aad ka soo qaadatay, Jigjiga aad ka soo qaadatay, oo weliba aad ugu deeqday iyada oo ayada afkeeda ay ka sheegto ay tiri $2,000 lacagaan ka qaatay, isagoo $3,000 soo qaatay, maantana inay saa u hadasho, ay iska dhigto qof laandheere ah, ay leedahay laandheeraan ahay. Horta waxaa weeye Soomaali ayadoo gaajeysan oo tuugsanayso ayaa haddana waxay iska dhigaysaa inay wax tari karto. Waxay ku leedahay Cabdixaafid ahaa, ani asaga waa isku joognaa. War Cabdixaafid wax kuuma dhimin, waxba ku yani waxaa weye hadda kuuma haysto. Adigii shalay tiri aniga ilmo jareer inaan dhalma rabi, Soomaali inaan dhalaan rabaa, ayaa adiga haddana kusii dhegan. Haddii Cabdixaafid aad ka maarantay, aad tiri hanad baan ka doortay, hadda hanadkaada la joog oo heeso, ee wiilkan meel walba intaad daaqada soo qabsato aad ku dhegantahay iska dhaaf. Waxaan dhihi lahaa sidoo kale Daahir iyo gabadhan kaloo dhamaystirno hadda uu soo dhisaayo, madaxa laga soo qabanayo, guudka laga soo qabanayo hadda ku hayso. Waxaan dhihi lahaa ha laga xishooda wiilkaas, waa laacib da'yar Soomaaliyeed, weliba doonaya noloshiisa inuu mustaqbal ka samaysto. Inta yarta cimriga Ilaahay uu siiyena yaa looga dhigin ciriiri oo yaa laga qashqashaadin. Soomaali waxaad horumar u gaari laadihiin, aad dulmiga iyo mar walba ugu dhex nooshiin, waa dadka kale inaad mar walba waxaa weeye aad isdulliyeysaan idinka. Daahir iyo nooca lamidka ah dadka maanta daba socdo oo weliba doonayo inay maanta waxaa weeye lasoo shartagaan Daahir baa saa yidhi. Horta waxaad ogaataan inaysan soo dhaweyn oo waxaa weeye aad joogtaan digitalka adduunka hadda aan joogno inaynu soo gaar analog, yani waxaa la wixii aan kasoo tagnay casri jaahiligii inaad weli soo maraysaan. Waxaasaa ugu kululaaday waxay tahay in la dhaho Muqdisho Hawiya iska leh, cunugan waa yani waxaa weeye waa beesha wuxuu kasoo jeedaa, macnaha waxaa weeye waa dadkan cadcadka in la dhaho. Horta wax aad looga xumaado. Muqdisho is for all Somali people. Qof macnaha qofka laga xiga ma laha. Muqdisho waxaa iska leh midka qoriga garab ku suran yahay. Muqdisho waxaa iska leh midka tuugsanayo. Muqdisho waxaa iska leh cid waliba maanta yani waxaa weeye dhiigga Soomaaliyeed uu ku jiro ayaa maanta magaaladaas iska leh. Cid laga xigta ma laha. Daahirna hala gaarsiiye muuqaalkayga, muuqaalka ilaa gareeya, subscribe isar. Aad baad ugu mahadsantihiin. Caawa dabcan waxaa weeye waxaan kaga mahad celinayaa guusha weyn oo macnaha iisoo hoyeyseen ee ah 28,000 subscribe inaan gaaray. Janaalka hore usii wada, weli waxaan leeyahay subscribe badan iyo inaad hore noo sii riixdaan. Muuqaalkaa midka xigta kulan doon waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.